Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Halkan waa barteena YouTube-ka ee Somali Life Media. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shaki ka dhashay laba arrin oo uu Fahad Yaasiin ka sheegay dilka Ikraan Tahliil Faarax iyo kiiskaasi oo laga cabsi qabo inuu meel xun gaaro. Warbixin ayaan idinkaga hayaa xogta uu Fahad Yaasiin bixiyey. Golaha Aqalka Sare oo maanta meelmariyey magacaabis muran dhalisay oo uu sameeyey Guddoomiye Cabdi Xaashi. Haddaba maxay tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah sanatarada Aqalka Sare oo ka hor yimid xeerka uu maanta meelmariyey Aqalka Sare. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay warka ku saabsan fasixidda qaadka Kenya iyo ganacsatada magaalada Muqdisho oo dalbaday in loo fasaxo qaadkii uga imaan jiray dalka Kenya. Wararkaasi kuba kale ayaan faahfaahin doonaa. Waa Sabti, 11-ka Juun 2022-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Waraysiga uu bixiyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu kaga hadlay arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo xasaasi ahaa ayaa falcelino badan ay ka soo laabanayaan marka la qiimeeyo dhiiranaanta hadalkiisa iyo caddeymaha uu sheegay inuu hayo. Qaybta saddexaad waraysiga Fahad ee kiiskaasi waxa uu daaha ka rogay arrimo culus oo ay madaxda qaar ku noqon doonto barmadow haddii aysan iyaguna la imaan waxyaabo lagu qanci karo oo ay isaga fogeynayaan. Shakiga ka dhashay hadalkaasi iyo run ahaanshiyaha loo tiirin karo warka Fahad ayaa ah sababta Mahad Salaad keentay inuu doorto hay-adda NISA oo uusan xitaa weli ka soo shaqaynin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, waxa uu sheegay in laba dal ay ka qayb qaateen shirqoolka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax lagu qaarijiyey, inkastoo uusan magacaabin, balse waxaa durba la fahamsan yahay in Kenya iyo Imaaraadka Carabta ay ahaayeen. Shakiga kale ee ka dhashay warka Fahad ayaa ah sababta Imaaraadka Carabta u dalbadeen in safiirka Soomaaliya ee dalkooda loogu magacaabo Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa eedda uu dusha uga tuuray Alcadaala, Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ee ah inay ka qayb qaateen dilka Ikraan waxa ay ceeb iyo fadeexad ku noqon kartaa mas-uuliyiintan haddii aysan si deg deg ah uga jawaab celin eeddaasi. Waxa uu Fahad sheegay in 10% keliya uu soo gudbiyey macluumaadka uu hayo, ayna ka badan yihiin inta uu hayo, isagoo ku goodiyey in maxkamad haddii looga yeero uu tegi doono, cadeymaha uu hayana soo bandhigi doono. Fahad Yaasiin oo arrintaasi ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi: Gabadhan waxaa marka hore la geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxay ahayd shaqadoon. Kadib Mahad Salaad ayaa gaari ku soo qaaday, waxaana la geeyey deegaanka Daarusalaam, kadibna meel Jilib u dhow ayaa la sii geeyey, halkaasi ayaana lagu dilay. Waxaana dilka fuliyey Mahad Karate oo xiriir dhow ay leeyihiin Mahad Salaad. Gacanta fulisay dilka Ikraan Tahliil waxaa lahaa Mahad Salaad, cidda dishayna waa Al-Shabaab, farsamadana waxaa lahaa wasiir ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Ra-iisul Wasaare Rooblana wuu ka warqabay. Aakhire iyo adduun waxaa la weydiin doonaa insha Allah Ra-iisul Wasaare Rooble, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ugu dambeyn, Fahad Yaasiin wuxuu hoosta ka xariiqay in kiiskan dartiisa uu isaga halis badan u galay, islamarkaana lagu celiyey waddanka Jabuuti, xilligaasi oo uu doonayey, sida uu sheegay, inuu kiiskan Ikraan Tahliil horgeeyo madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray Fahad Yaasiin ayaa kusoo beegmaya iyada oo horay mas-uuliyiinta uu hadda eedda u jeediyey qudhooda ay kiiskan Ikraan Tahliil dhabarka u saareen isaga iyo hay-adda NISA. Haddaba daawade, sidee u aragtaa hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee wararkeenna. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii shanaad ee kala fadhiga koowaad ee golaha, iyaga oo maanta ka doodayay meelmarinta habdhowraha Golaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horeyn kulanka waxaa daafuray guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay hareer fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Senatar Cali Shacbaan Ibraahim Iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa sameeyey magacaabis, waxa uuna Senatar Samsam Ibraahim Cali u magacaabay habdhowraha aqalka sare. Sidoo kale Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama ayuu u magacaabay habdhowre ku-xigeen. Intaasi kadib mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa ka dooday magacaabista guddoomiyaha, taasi oo dood badan dhalisay, iyaga oo ugu dambeyn ansixiyey magacaabista uu guddoomiyaha sameeyey. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Waxaynu ku fadhinaa 39 xubnood. Marka aniga layga reebo, 37 haabay tiri way codaysay, hal xubin waa ka aamustay, diidmo male. Sidaa la ajligeed habraacayni sidaasuu ansax ku yahay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal isla joognaa. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay fasaxdo qaadkii ka imaan jiray Kenya, iyadoo 4tii sano ee lasoo dhaafay dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ay hakisay. Warbixintan ayaan ku eegaynaa. Waxaa xoogeysatay hadalhaynta ah in dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fasixi doonto qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in maalinta caleemasaarka ee 9-ka Juun ay Muqdisho kulan gaar ah ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen fasixidda qaadka Kenya, iyadoo xog la helay ay sheegayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay in Kenya ay fuliso shuruudo ay wadato. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay arrimaha la xiriira ganacsiga qaadka Kenya ee ay warbixinta qaar tabisay in dhowaan dib loogu fasixi doono Soomaaliya. Sarkaal sare oo ku dhow maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in uu socdo wadahadal u dhexeeya labada dhinac oo waxyaabaha looga arrinsanayo uu ku jiro qaadka, balse wuxuu sheegay in Soomaaliya qudheeda ay doonayso waxyaabo ay Kenya ka rabto si ay labada dhinacba u helaan natiijo miro dhal ah. Dowladda Kenya ee uu madaxweynaha ka yahay Uhuru Kenyatta ayaa codsatay in laga qaado xayiraadda saaran dhoofinta qaadkii la keeni jiray Soomaaliya si loogu daneeyo ganacsatada beeraha qaadka ee dalkeeda. Mowduucan ayaa ahaa mid uu in muddo ahba muran ka taagnaa tan iyo markii ay xayiraad ku soo rogtay dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta aan ka helnay ilaha dowladda ayaa sheegaysa in weli uu socdo wadaxaajoodka labada dowladood, go'aan rasmi ahna aan la gaarin. Soomaaliya ayaa mas'uuliyiinta Kenya ka dalbatay in loo hirgeliyo dhowr arrin oo ay ka mid yihiin: 1, ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. In muddo ahba Soomaaliya ayaa u hanqaltaagaysay in ay xubin ka noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika oo hadda ka kooban toddoba waddan oo kale ah Kenya, Uganda, Tanzaniya, Burundi, Ruwanda, Suudaanta Koonfureed iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii uu wadahadalkan furmay waxyaabaha ay Kenya ka codsatay waxaa ka mid ah in ay kala shaqayso sidii ay uga miro dhalin lahayd hamigeeda ku aadan ku biiritaanka ururkaasi oo magaciisa loo soo gaabiyo EAC. Kenya ayaa ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee ururkan, waxayna kaalin weyn ka qaadatay ka mid noqoshada Koonfurta Suudaan ee ururka oo ah dalkii ugu dambeeyey ee ku biira. Dalalka ku midaysan ururkan ayaa wadaaga xiriir dhow. Dhammaan muwaadiniintooda ayaa loo ogol yahay in ay waddamadan isaga kala gooshaan, ganacsi xor ahna isku kala gudbiyaan si fudud. Ujeeddada ay Soomaaliya ka leedahay xubinnimada EAC waxaa ugu weyn in la xoojiyo dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee Soomaaliya iyo in dadka wata baasaboorka Soomaaliya ay dalkugal la'aan ku dhex safri karaan waddamada ku jira ururkan Bariga Afrika. Haddii ay arrintaasi hirgasho, ganacsatada Soomaalida ayaa heli doona xuquuq la mid ah tan dalalka kale, waxayna heli doonaan fursado ay badeecooyinkooda kala duwan ku dhoofiyaan. 2, qodobada muhiimka ah ee Soomaaliya ay ka rabto dhinaca Kenya waxaa ka mid ah in muwaadiniinta Soomaalida loo fududeeyo safarada ay ku tegayaan Kenya. Qof walba oo ku dhoofaya baasaboorka Soomaaliya ayaa marka uu tegayo Kenya laga doonayaa in uu qaato dalkugal ka hor inta uusan diyaaradda raacin. Mararka qaar waxay helista dalkugalka qaadataa dhowr bil.
Lacag badanna way uga baxdaa. Inkastoo tan iyo sanadkii hore ay muwaadiniinta Kenya ee u safraya Soomaaliya lagu qasbay inay online-ka kusii dalbadaan dalkugalka, haddana waxaa horey caadi u ahayd inay dalkugalka Soomaaliya qaataan marka ay ka degaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Marar badan ayuu soo noqday mowduuca fududeynta safarada Soomaalida ee ku wajahan Kenya, hase yeeshee weli si toos ah looguma guuleysan. 3. Dhoofinta kalluunka. Ilaha dowladda Soomaaliya ee xogta aan ka helnay ayaa noo xaqiijiyey in Soomaaliya ay sidoo kale doonayso in Kenya loo dhoofiyo kalluunka Soomaaliya. Qodobkan ayaa isagana ahaa mid dhowr jeer oo hore lasoo hadal qaaday, qaybna ka ah ganacsiyada ugu waaweyn ee dhexmari kara labada waddan ee deriska ah. Soomaaliya ayaa doonaysa in suuqa kalluunka ay ka soo xareyso dhaqaale xoog leh, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la bilaabo dhoofinta kalluunka, waxay taasi waddada u furaysaa badeecooyin kale oo laga dhoofin karo Soomaaliya, sida dalagyada beeraha iyo xoolaha nool, taasi oo ay sii dheer tahay suuqa weyn ee dalalka ku bahoobay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa shaacisay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay inuu qaado xayiraadihii saarnaa qaadka ka imaan jiray Kenya. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka beeraha Kenya Peter Munya oo saxaafadda la hadlay maalintii shalay. Wuxuu sheegay in wadaxaajoodyada arrintaasi ku aadan la soo afjarayo dhowaan, 2 toddobaad kadibna la saxiixi doono heshiis rasmi ah. Peter Munya ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne Kenyatta oo arrintan wadahadal kala yeeshay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha Soomaaliya ee la qabtay 9-ka Juun ee sanadkan. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fasaxo qaadka Kenya? Waa hagaag, waxaad daawateen warbixinta la xiriirta qaadka Kenya ee dowladda Soomaaliya ay fasixi doonto maalmaha soo socda. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee Somali Live Media. Nabadgelyo.